Abbaay, taleefonkaa hadda lacagta iga go'day, nambarkaada isii, hal qofaa ka wacanaa.
Waa ku fahamsana adoo kale ciyaal suuq oda xumo, ciyaal suuq qaata ee tanabarkee bara u qora tarta ee korta.
War aniga oday mii, haddaa oday ii malayso, sanadkaa jira aa kuu sheegay, meeqa sanaa jirta hadda dheh.
Ha iga soo gado markaa inaa ku dhahan rabo.
Aniga maa saas iila hadlaysaa oo ninka weyn oo taajirka oo macallin sarfi la yidhaha aan qaraabanahay? Xaa kaa qaldan adiga?
Warniyow, ninkaas weyn oo ganacsadaha daabis taqaaniin, nin nambar loo diidi kara ma tiide. Ee hadda intaa u tagtid waxaa soo dhahdaa Mrs 15 20 30, ma taqaanaa, soo dheh.
Bismillah, haddaan soo leehay. War ganacsada macallin sariflow, gabar quraxda ka badataa xagga ku soo arkay, aan la yaabay, nambarkaa si farsamaysan ugu qaadan rabay, way i fahanta marka.
Haye.
Waxaan dhahanay ani maa balaa iskaga kee dhigaysaa ninkaas weyn oo macallin sariflaa aan qaraabana noo ganacsadaa, saaxiibana waan ahaa dhahay. Oo qofka way soo jabtay, waxay tira: "War ninkaas balaa ardaa istaqaaniin, war adiga niyahow meel kaa xiran ma lehe, u taga, waxaa soo dhahdaa ma taqaanaa Mrs 15 20 30, ma fahant?" Ee qofkaas saaxibow inta wacdi waxaa tidhahdaa ninkaas shirkow ilay haba soo dhanno aan ka yaabsadee.
Mrs 15 20 30. Okay, hadda u tag, aniga adiga inaan shirkan naho, maraakiibna soo degta anaa u sheegayo, soco.
Haye.
Halo.
Lambarkaagaa si qalqalooc igu soo gaaray, Mrs Balcaddaa is aqooni jirno kala dhunno ma tahay?
War waa ayadee, ganacsada macalin sariifle ma yahay?
War waa isaga laftigiisa, koo baacoob oo dameer malab saaranaa lambarkaaga ka helo, meel qaldan la yidhaah eeyowna fahmin.
Diyaar waay taas, anaa igu ogtaa baacaas mana fahmaaye, adile ayaa lagugu fahmi.
Meel qaldanaa ka bilowdeen.